Daqiiqadahan halka imaado markaan ogaada inuu halka joogo madaxweynaha iyo wafdigiisu, anigu waa isfaanina maanta. Horta bayaxaw baan ah. Sababtaan idiin sheegayaa ee madaxweyne Lafta Gareen dowladdii anaa ku soo daray, marka ardaykayga waay. Iskuulkii siyaasadeed ee qarannimadan Baydhabo ku barbaarinay, ardayda ka soo baxda wasiiraya, xildhibaano idin yihiin meel kastay joogaan. Dowladnimadii Soomaaliyeed ee aan ra-iisul wasaaraha ka noqday, ee Kenya laga soo raray, ee Jowhar lagu tallaalay, ee la raray Baydhabo lagu waraabiyey, ee bislaatee Muqdisho gashay, horta mahad Ilaahay soo maa. Aad iyo aadaan ugu hambalyaynayaa madaxweynaha cusub iyo dhammaan maamulka iyo bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne dhallin yar oo waayo aragnimo leh oo kartidiisa aad ogtihiin aad hesheen, horta waa idiin bishaaraynaya, waan idin hambalyaynaya. Waktigaa gaaban oo maxaba ay keentaa naftirkaygu waad ogtihiin oo reer Baydhabaan ya jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Puntland degan. Anigu anoon siyaasi ahay inaan ka shaqay jiro oo aqaanay, waxaan hubaa inaad leedihiin xuquuq bulsho iyo xuquuq dhaqaale, soo ma? Waxaa idinka maqan xuquuq siyaasadeed. Madaxweynihiinuna inuu dalbay waa ogtihiin. Waxaan ogahay in laga ballan qaaday guddoomiyaha gobolka Cali Wardheere, hadalkiisa waa maqlayseen. Isdhexgalka bulshada iyo soomaalinimadu waxay ku jiraan in meel walba la wada joogo. Qoys keligiis meel ku nool wax horumara ma gaaro. Waxaan ku faraxsanahaa marka maanta in hawshaasi idin taallo, in xuquuqdiinni siyaasadeed hoggaankiinu raadinayo, oon ogahay dhinaca kalena in loo dabacsan yaho la ogol yahay. Koonfur Galbeed maamulkeeda cid aan ku jirno Soomaaliya ama cid ka maqanoo Soomaaliya ma jirto, soo ma? Ya meelaha kalena inay sidaa noqdaan wanaag iyo sharaf iyo isdhexgal bay keenaysaa, xumaan keenaysa. Marka waxaan rajaynayaa inaad ku wada guulaysataan geedi socodkaas. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa, waa ku faraxsanaha munaasabadda. Garabkiina Allaha galo. Dalka Soomaaliyana waxaa la rabaa cid walba tiir muhiim ay u tahay tiirkaas inay ahaato oo qarannimo Soomaaliyeed lagu dadaalo in la ilaaliyo. Meeshi laga keenay cidda u celinaysa waa looga digaa, hadday ka waantoobi weysana waa laga shaqaynaa. Intaas ayaan kusoo koobaya maadaama waqtigu yar yahay inta munaasabadda aan joogin ee.